Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulankii magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku yeesheen xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay kala hogaaminayaan ra'iisul wasaarayaal hore iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal ku daawac bartiisa ayaa u qornaa sida tan: Mustaqbalka Soomaaliya waxaa looga arrinsadaa gudaha Soomaaliya, maya dal ajnabi haddii aan shisheeye loo shaqayn. Mustaqbalka Soomaaliya, shan nin oo dowladnimada Soomaaliya diidan inay hanaqaado marti uma ahan, kuwaasoo taariikhdooda la yaqaano. Waxa uu sidoo kale qoraalka uu ku daawac bartiisu ku sheegay wasiir Axmed Macalin Fiqi mustaqbalka Soomaaliya kuwii saldhigga Wardhiigle weeraray iyo kuwii gadaal ka taagnaa laga sugi maayo. Soomaaliya dowladda muddo xileedkeedii ku jirta ayaa taladeeda iyo mustaqbalkeeda laga sugayaa. Waxa uu sidoo kale qoraalkiisa uu ku tilmaamay waa ayaan daro. Waxa uu sidoo kale nasiib daro uu ku tilmaamay kulanka ay wada yeesheen xubnaha madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu yidhi: waxa ayaan daro ah Soomaaliyada maanta shidaalka soo saaranaysa, amnigeeda inay ku filnaata ka shaqaynaysa, tigsigeedana uu yahay doorasho qof iyo cod ah, in shakhsiyaad sooyaalkooda la yaqaano ay leeyihiin mustaqbalkeena ayaan ka hadlaynaa. Waxaa la joogaa markii laga gudbi lahaa magudbiyaasha siyaasadda, waxaana Ilaahay mahaddii in ummadda horteeda mar kale ku ceeboobaan, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkuu bartiisa soo dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli galankii dambe ee maanta mucaaradkii labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay isbahaysi cusub ugu dhawaaqeen dalka Kenya, kaas oo laga dheehan karay inuu dalka haatan badbaado u baahan yahay, waa sida qoraalkooda lagu xusay. Sidoo kale lama oga safarka aadka loo hadalhayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu qorsheynayo inuu Kismaayo ku tago oo madaxweynaha maamulkaasi la kulmo. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.